Insha Allah, si maaragtay aniga aan kaaga dambeeyo, insha Allah. Marka soo dhawow walaalaha salaan. Wixii aad sii day lahayd sii daa, muudkaan ku galayaa. Fadal, codkana dheereeyo dee sida caadiga ahay yaan ugu dhimin. Waa mahadsan tahay, Canadian Boy. Kolley dee saa fahmaysiin, Maxamed wuxuu ku jiraa kaamka caadiga ay ku jiraa. Adinku ninkaas Canada ama qof walbo Canada imaado wuxuu u maleeyaa hadda xoogaa aniga kolley Maxamed kama warqaba maleynaa. Clips yaraan hadda kasoo sameeyey Maxamed iyo imaashihiisa Canada iyo so far wuxuu kala kulmay Canada Boy iyo Canada. Qaybta koowaad iyo qaybta labaad waan soo tuuray, 10 10 daqiiqa waaye. Waa very maaragtay informative, waa barnaamij yaroo kooban oo xaqiiqo ah oo wax jiray oo xaaladda taagan oo saxda ah ayaan kaga hadlayay. Waa iska soo hormariyey sababta waxaan ka cabsi qabay inaan isweyno Canadian Boy oo ay dhici weyso inaan soo galno live-ka. Taasaa keentay inaan macnaha soo hormariyo clipskaas. Waxa weeyaan qof kastaa wuxuu u maleeyaa oo Canada imaado inuu shaqo hore ka heli karo, inuu maaragtay wax walba isugu aad aadayaan, noloshu ay maaragta u tahay dhagdhag. Way noqon kartaa, mana noqon karto. Maxamed kiiskiisa waa different buu ahaa, dadka badanaa lama socdaan. Walidaalika mararka qaarkood informationo qaldan baa laisla dhex marayaa, ama asagaa waxaa lagu soo celinayaa: "War Canada tagtee, anigoo maxaa meelaha ku dhigayoo meelaha aad daaqadaha soo qabsanaysaa ama shaqo tagtid?" iyo waa lagu leeyahay mogta. Laakiin waxayse ka warqabin xaqiiqda Maxamed xaaladiisa say tahay, kama warqabaan. Marka labadaas clip ayaan kaga hadlay xaaladda Maxamed waqtigan xaadirka ah iyo Canada. Haddaan idin dhaho Maxamed xaaladihii Nairobi oo kale ah oo hadda ku jira, hayla yaabinin, waayo Canada asoo ka maqanna oo bannaanka joogo, safaaraddoodii iyo wasaaradooda arrimaha dibaddaba way dayaceen. Asagoo hadda gudaha joogana waxaa la dhihi karaa weli way dayacayaan. Xaq wuxuu u leeyahay Maxamed, kiiskiisa very sensitive uu ahaa, in sida uu yahay lagu qaato waxna looga qabtay ahayd, sidii qof immigrantia oo waddanka yimid oo ama lagu keenay waxaa la yidhaha group five ama lagu keenay waxaa la yidhaahdo muxuu ahay maaragtay sponsorship baa dadkii looga mid dhigay. Qof Canadiana oo waddanka u dhashay oo documentationkiisa ama identitygiisii la destroy gareeyey oo asagoo fara maran yimid waddanka, taas itself dhibaato waayo. Waxa kale anagoon ka hadlinba, tii xataa waxba loogama qaban, oo waxay ahayd xafiisyada ku shaqo leh in si degdeg ah oo urgently ah ay intay kaga howlgalaan ninkaas siiyaan documentationkiisii. Waa wax sahlan oo la samayn karo, laakiin waa in tallaabo loo qaadaa. Lakin haddaan tallaabo loo qaadin oo nin immigrant camal meeluu seexdo hala geeye la yidhaahdo, kadib lagu yidhahdo xoogaa bariiskaas cun, meeshaana seex, intaas Nairobi waa ku haystay, Xamarna waa ku haystay. Laakiin waa unfortunately, waa macnaha waa nasiib darro weeye dhacday. Maanta wuxuu joogaa 11 maalmood, maalinta 12aad waa maanta. Maalinta 12aad ayuu Maxamed wuxuu joogaa Canada. Wax documenti oo hadda gacanta ku hayana ma laha. Marka bal intaas ku quus qaata oo qof walbana Maxamed oo kale ha iska dhigo ama Canadian Boy oo kale ha iska dhigee. Maxaa qaban lahayd adigoonan wax idea oo lagugu aqoonsado aadan lahayn, oo xafiis kasta oo aad tagtana caafimaad daa maanta u baahato, ya daawo xataa lagaama iibina, waxa lagu leeyahay ID ma haystaan. Takhtar prescription kuu samaynayo ama ku check garaynayo ma jiro. Waddanka dhan oo caafimaadkiisa freega uu yahay wuxuu u baahan yahay inuu haysto two piece of idea.
Documentationkii annagu halkaan joogno Nairobi, Kenya, aan processkiis ka bilownay baa ilaa iyo hadda xayiran, oo wuxuu u xayiran yahay la aqoon. Xafiisyadii laga lahaa oo qofka markuu soo istaago hadduu lacag dheeraada bixiyo farta laga saari jiray xataa waa tagnay, laakiin bureaucracy waxna isku noqdeen, wixna waxay isku noqdeen wax oo waa lasoo meel gareena mailing. Canada Post oo qaabilsaneed mailka waddanka dhanna strike bay 2 bilood ka hor intay gashay bay waddankii oo dhan curyaamisay, oo iyada hadda wax u xayiran yihiin. Waxaan idiin sheegayaa, halkan Canada, halkan Nairobi, baasabooro renewal ahaa oo la cusboonaysiin lahay oo dadka iska lahaa ay haystaan wax alla wixii identification ahaa ay dul dhigeen baa Canada loo soo diray, oo 3 months iyo 2 months la sugayaa. Dadkii jooga Nairobi bay sugayaan, inkastoo hadday rabaan inay baxaan go home la siinaayo, applicationka ay bedelayaan ay ka dhigi karaan, go home ay ka dhigi karaan oo within 48 hours lagu siinaayo. Laakiin dee passport bay dalbadeen, procedure bay mareen, lacag bay baxsheen. At the same time waxay sugayaan over 2 months ay sugayaan Canadians. Waxaa laga yaaba waddan gudihiis xataa inuu dhici karto in qof hadda inta dalbado la dhaho 4 weeks, 6 weeks, 8 weeks aa sugaysaa, haddii kale lacag dheeraada dhiibo. Marka imagine, marka shaqo tagaa lagu leeyahay, war wax ma lagu war ninkaas Canada $1 oo halka doolar waa taqaaniin, weli dhagaxi waaye, xaanshi maaha. $1 oo Canadiana ninkaa jeebkiisa lama gelin. Ma rumaysanaysin? Canadaan sheegaa. Canada lacag ka timid oo ninkaas jeebkiisa la geliyey ilaa hadda ma jirto, oo cash oo la yidhi koobkan labadan doolar orod kafee kusoo cab lama oran. 11 beriyu joogaa. Waxaasoo dhan waxay ugu xayiran yihiin two piece of idea. Marka kuwa aanan waxba aqoonin, qurbaha 20 sano, 30 sano iska joogo, ba iyo ta aana qorin, oo aa moodo sidii looga keenay hawdkii inay meeshaa intay soo fadhiisteen bay waxay rabaan inay ay calaanjiyaan oo macnaha maaragtay ay finjilaan oo ay maaragtay ay maaragtay dhahaan waa analyze garaynaynaa oo waa macnaha maaragtay waxaan ka bixinaynaa reaction aan ka bixinaynaa. Waxa aad reaction ka bixinaysa soo bar horta hore. Maxaa reaction laga bixiyaa? See reaction loo bixiyaa? Waa hadasha maa reaction loo baxshaa, mase waxaa loo baxshaa wax content oo gadmaayo oo saxa inaad keensato oo unique ah? Mase qofkan sawirkiisa iyo intaad soo aruuriso iyo videogiisi ma waxaa rabtaa inaad content ka dhigato? Do your own content. Ignorant. Do your own content. Soo samayso production, samayso studio, soo duubo content adiga aad leedahay. Annaga videogii annaga aan sameynay ama uu yarka uu sameeyey intaa qaado, yaa ha ka dhex hadline, wax samayso oo aad leedahay adiga oo unique ku ah. Ma taqaani xataa copyright iyo wax la mid ay ma taqaaniin. Tutigiin waa waxbaa boobtiin weli. Waxaana muxuunaha maaragtay wixii dhaci 30-ka sana, 40-ka sana weli ku jirtiin. Haddaa xataa timaadeen waddamadii qarbiga ahaa ee horumarsanaa, weli sidii aa wadaan. Waxaa la falanqeynaya lagu leeyahay, markaasaa been la sheegaa, qofkii lagu xadgudbaa, la dacaayadeynaa. Waxaasoo dhan dunuub waayo. Xagga Ilaahna dembigay ka yihiin, wadamada aad joogtaana dembigay ka yihiin, laakiin ma taqaaniin. Hadhow aa baryootamaysi marka laydin soo qabto oo maxkamad laydin soo diro, waxaa dhehaysa in adeeraan nahay, ayeedayaa dhashay, awowgayaa dhashay, ilmo agoonaa haystaa, yaa hali cafiyo. Waa dhibaato. Marka hore joog lagaama karo, hadhowna waa baryootamaysaa. Meeshaan nidaamaa yaallo. Qarashka lawyerka iyo waxa baxa dhan adaa lagaa qaadaa. Haddii maxkamadda lagaaga adkaadaa lagaa qaadaa. You know that? Ma ogdiin? Markaas artay meesha intaa soo fadhiisataan aa wax information oo qaldan aa just information qaldan inaad samayso iyo qofka inaad isticmaasho contentigiisi iyo sawirkiisii iyo videogiisii, yah, without his permission.
Waa dembi waaye. Laakiin mataqaanaa indha cadays wadaan hadhowna waa ooynaysiin. Markii qoraxda laydinka qariyo, liinta laydin cabsiiyo, waa ooynaysiin. Ayeydeeyaa dhashay, ilma habreedaa ahayn, ya dumaashadeeya qabaa, waxaa saartiin la soo caratiin. No English waxbaa dhihin. Waa la turjuma meeshaan. Google wuu leeyahay in la turjumo uu leeyahay. Waxaan lahayn ma laha. Luqadda waa la bedeli karaa, turjumaha loo qaban karaa, waa lagu maxkamadeyn karaa. Laakiin waxa waaye waa maskiina misgala fuulo leh waaye. Ninkaa maskiinkaa le dhabarka fuula. Ani waa idinka adeegana haddaa idin imaado, especially kuwa hadda joogo Canada. Laakiin meelaha kale dhimala iska qaqayliya amlidii jawaabaya. Laakiin kuwa Canada joogo, aniga ha i imaanin, ha i dhihin muxuu ahaay maaragtay cafi. Cafis waa dhamaada 2 weeks ka hor wuxuu ahaa cafis. Taa haddaan ka baxo, situationka Maxamed oo saxda ah oo aan maaragtay exaggeration lahayn whatsoever, ya waa kaasaa. Just wuxuu ka tegay Nairobi, wuxuu tegay Canada, laakiin nothing different. Sharcigiisa ma helin. Sharci waxaa la macnaha dee ID aan ka wadaa. Sharci ninkan ma u baahnayn, Canadian waa sharci ma u baahna. Sharci waxaa u baahan qof qaxootiga sharci u baahan waqti Soomaalida xataa sharci iyo ma kala yaqaanaan. Ninkaa sharci ma u baahna. Ninkaas Canadian waaye, American waaye, whatever uu yahay, waxaa waaye dhalasha u baahan yahay, warqadiisa dhalashada. Baasaboor xataa uma baahno. Baasaboor qof dhoof ha qaato. Baasaboorka waxay umalayan dhalasha umalayan xataa iyo sharciga umalayan baasaboorka. Baasaboorka sharci maaha. Baasaboor wax lagu dhoofo waaye oo waddanka looga baxo, lagu soo galo, visa lagu qaato, ya. Laakiin waxa muhiimka ah waxaa waaye qofka wuxuu waddanka ku joogay. Waxaa muhiima qofkii identificationkiisii, birth certificate haddii ahaa lahayd, health card haddii ahaa lahayd, social insurance haddii ahaa lahayd, driver license haddii ahaa lahayd, macnaha government ID Soomaaliya oo kala duwan. Ninkan bangi xataa ma furo karo. Hadda haddaa lacag siinaysiin, ninkan meel loogu tuuro lacagti ma laha. Halkaanuu joogay, lacagta meel loogu tuuru haysta. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, dhibaato intaas laag feerey. Ninkaa meel lacag loogu diro ma laha. $50, $100 xawlaad raadi waaye. Macnaha nin meel ku jiro waaye, xawlaad aadi karaa. Laakiin halkaan asagoo halkaa fadhiyaa loo tuuraa, qofkaas hoos joogaa tuuraa, wuxuu leeyahay ma haystaa? Saas u fiirina, waa hayaa leeyahay. Ama Soomaaliya hadduu jooga, hadduu macnaha si looga horumarsan yahay waxaas fiiri, waana wadadamadii horumaraa lagu leeyahay. Inuu bangi furto waxaa kaga xiran two piece of idea. Maalintuu kaa helo, email transfer loo samayn karaa wixii Canada joogo, wixii banaanka joogana macnaha maaragtay account to account jiro, weeye badanaa jiro oo loogu diri karo. Laakiin ka waran macnaha qof aan akoon haysan, lacag haysan, muxuu ahay maaragtay, alxamdulillah telefon waa haysaya, telefon uu yimid ba horaa, telefon iyo sim card iyo waa la siiyey, internet ba uu haystaa, waa wax waddan ugula joogo. Laakiin qofka xor maaha, weli xor maaha. Macnaha sidii ciidankii baa waxaa saf loo gelayaa quraac iyo qeeda iyo casho. Haddaa kasoo daahdana waxaa lagu leeyahay "I'm sorry, waa waqtigaa ku dhaaf." Waa ku cayaaraysin adinkana, waa ku kaftamaysiin. Ka waran adig xaaladaasu ku jira qofkaas, adinkana waa kaftamaysiin. Haddii laidin gelilaya booskiisa, ka warramo, see dareemi leedeen? Gabadha haddii la geli lahaa ka war, wiilka haddii la geli lahaa ka war, ilaa ilmaa dhashay waas ognahay anaga adinka. How do you feel? Macnaha sidee dareemi lahayd? Imagine marka haddii dad kale kaasii dambeeyaan, gabar oo dadkiina aad ka fikiraysid, adigna aasaan tahay. Waxaa lasoo qoraa ha shaqo taga ninka, waddankii buu tegey, war hooyadaa wax u qabo, war walaalaha wax u qabo. Muxuu qabtaa? He doesn't have a dime.
Ama maba haystaba means of maaragtay uu ku shaqo tegi karo, waaba xayiran yahay weli. Ya. Marka yaa saas u galay ninkaa? Yaa saa u galay? Waa su'aale, Soomaaliyey. Ninkaa yaa saa u galay? Waa wax aa fahmi la adihiine. Ninkaa yaa curyaamiyey? Ninkaa Canada ku curyaansan yahay, yaa Canada weli ku curyaamiyey? Hal is weydiiyey, yaa curyaamiyey ninkan? Is Canadian, waana xorna maahan, ma shaqaysan karo, bangi ma furo karo, qof lacag uma soo diri karo. Intuu baxo hadda maanta maaragtay kafeehan soo cabaa ma dhihi karo, sababtoo ah xataa haddii la sii lahaa ciir, la sii lahaa ciirtii, waxay tiri two piece of ID can, ila qofkan shaqeyn ciir baa la siiyaa. Ninkaa markii u xayiran yahay, yaa jariimada intaa la eg geystay? Dembiga intaa la eg ninkaas yaa u geystay? Number one aada ii sheegaya, dowladda Canada number one governmentiga waay. Iyadaana miiska saaran oo maxkamadeynta iyo macnaha sharciga in lala tiigsado iyada waay. Ilaah baa idinku dhaasay, ma diidaysiin? Bool baan idiin xoori doonaa hadhow in Maxamed uu macnaha dowladda Canada uu maaragtay maxkamadeeyo oo sharciga la tiigsado oo xuquuqdiisii ay dayacday uu maaragtay u raadsado. Ma ku qaldan yahay? Waayo governmentiga ama ha is ogaato ama is ogaanin, waxay samayn kartaa negligence, dayacaad. Isbitaalkaa samayn karo, booliskaa samayn karo, muxuu ahay maarata waxaa samayn karo, muxuu ahay macnaha macallimiintaa samayn karaan, nursekaa samayn karto. Negligency qof wuu samayn karaa, macnaha inuu qofki wax dayaco ama wax dhibaateeyo asagoo hooshi ku jiro, ya ama ha is ogaado ama is ogaanin, then waxaa ka yaala sharcigaa ka yaala. Qofaa xuquuqdiisa lagu xadgudbay, noloshiisa la baabi'iyey, welina lagu sii wadaa. Special case waaye, officers in loo sameeyo from A to Z wixiis loo dhameeya ahayd one week lagu dhamey karay, sababtoo ah already wuxuu haystaa magacii, first, last, middle, saddexda wuu haystaa, dhalashadiisa wuu haystaa, waqtiguu dhashay. Marka way sahlan tahay in la dhaqaaqo oo wax loo qabto. Laakiin sidii immigrant camal ya waddanka hadda soo galay, waxaa lagu tuuray meel oo meesha wax ka cun, campaa lagu tuuray, camp. Waana nin waddanka u dhashay waayo. Marka aa waddankii loo dhashay iyo wixii la sheegi jiray iyo aawa bebenti riwaayadii aawda ya. Ka waran marka haddaa idinku ugu sii dartaan inaad kusii jejeestaan inuu marka iska kiindhiciyo, hala yaabina ya inuu iskiin dhiciyo. Waxaan ka hadlaa fahmaysa mo inuu muraayadda istaago iska kiin dhiciyo, dee xaqa uu leeyahay, sababtoo ah wax xanuujiseen nin xaaladdaas ku jiro, aa ku baashaalaysiin, aa gorfaynaysiin, aa falanqaynaysiin, aa reaction ka bixinaysiin. Waxaa ka sii daran qofkiina soo waca oo yidhi waa u tagaa, ama annagaa ka cabsanayno ama asaa ka cabsanaayo ama qofkii aa cabsanaayo. Qofkii waxaa arkaysaa jag dhuuntayba, war taleefonkaa soo diraysa iyo emailka macnaha communicationkaa samaynaysa iyo wiilkiiaan u tagaa, kafeeyaan geynaa, shoppingaan usoo sameynaa, aawe qofkii wuxuu dhahay baabuuraan wataa, anaa meel geyna hadduu u baahan yahay. Dhag qofkii oo iskala wareeji arkaysaa. Balaayada wacday iyo inkaarta gashay kaala sheeg. Ninkaa qofkii u dhowaadaba dambiiluu noqonaa. Ama annagaa ka cabsanaynaba oo is leenahay qofkaan ama lasoo dirsado oo dhibaato u wadaaba, sababto xaqa ku leedahay ina cabsato. Sababto dhowr jeer aan waxaan aragnay Dad aan aaminay oo isku haleynay oo dhabarka naga toogtay ama ka toogtay asaga. Marka maxay kula tahay? Marka qof kasta ma iska aaminay? Haddii la aamino oo qofkii la maqlo inuu maaragtay wiilka caawinaayana, weeraraaba lagu qaadaaba. Qofkii waxaa arkaysa hawada ka baxay, taleefanadii xirtay. Ya marka fiiriya waxaas macnaa waxaan sheegaya dhan, bal isku dardarsadee miisaan saara. Hadda marka baasha inaan kor u qaadno oo makrofono waaweyn qaadana nugu qasbaysiin, see noqonaya markaas telefishinada inaan geyno ninkan oo bal Kanadiyaanka arkaan xaqiiqda ninkan Canada wax xataa lagu sameeyey dhexdeeda. Ya news broadcastiga dhan in la wada geeyo, news outletka dhan loo liigareeyo, ya bal uu maalmo uu noqdo maaragtay waxa laga hadlo. Kadibna bal aan aragna yaa usoo bixi doono oo maaragtay dhiigga u shubi doono. Maxamed ay maxaa ku daree? War ma hurudi Maxamedow? Canadian boy, ma hurudi?